Waa maalin taariikhi ah oo muujinaysa sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go'an tahay horumarka dalka iyo kobaca dhaqaalaha. Waxaa idinku wargelinaynaa in golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen qorshihii isbeddelka qaranka, oo ah qorshihii beddelay qorshaha horumarka qaranka ee 2020kii ilaa iyo 2024-tii ee sanadkii hadda dhammaaday. Qorshahan ee qorshaha isbeddelka qaranka wuxuu socon doonaa sanadkan 2025-ta ilaa iyo 2029-ka. Waa qorsho hagi doona 5ta sano oo soo socota. Qorshahan waxa uu xudun u noqonayaa dadaalada aan ku jirno xoojinta hay'adaha dowladda, kobcinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Ujeeddadu waa in la dhiso mustaqbal ay dhammaan shacabka Soomaaliyeed dareemayaan horumarkiisa, laguna gaaro kobac dhaqaalo oo waara. Maxaa qorshahan loo sameeyey? Qorshahan isbeddelka qaranka waxaa loo sameeyey waa qorshe 5 sano ah oo ku dhisan casharadii laga bartay qorshihii sagaalaad ee horumarinta qaranka Soomaaliyeed ee dhammaaday 2024-ta. Wuxuu xoojinayaa hannaanka dowladnimada, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Wuxuu la jaanqaadayaa isbeddelada caalamiga ah ee la xidhiira horumarka waara. Qorshahani muxuu ka kooban yahay? Tiirarka amaba inta qaybood oo waaweyn oo u kooban yahay ka kooban yahay. Qorshahani wuxuu diiradda saarayaa afar tiir oo waaweyn. Kow, isbeddelka maamulka dowladnimada, kaasoo ah xoojinta dowlad wanaagga, ka hadlaya amniga, wuxuu ka hadlayaa dib u habaynta hay'adaha dowladda. Tiirka labaad waa tiirka horumarinta dhaqaalaha waara, kaas oo kor u qaadaya wax soo saarka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, ganacsiga gaarka loo leeyahay. Tiirka saddexaad ama qaybta saddexaad oo muhiimka ah oo qorshahani ka kooban yahay waa arrimaha bulshada iyo karaamka aadaniga ama aadamiga. Kani wuxuu kor u qaadayaa tiirkan ama wuxuu horumarinayaa waxbarashada dalka, caafimaadka, biyaha, daryeelka arrimaha bulshada iyo xuquuqda insaanka. Tiirka afaraad oo tiir asagana aad muhiim ah, dalkeenana muhiim u yahay, maadaama aafooyinka isbeddelka cimilada dalka ay aad u dhibaataysay, dad badanna ay xoolaha iyo beeraha iyo dhaqaalihii ay lahaayeen ay burburiyeen, wuxuu xoogga saarayaa arrimaha deegaanka iyo adkaysiga cimilada. Kani marka wuxuu aad iyo aad tiirkani ama qaybtani wuxuu u yaraynayaa khataraha masiibooyinka iyo horumarinta xagga dhaqaalaha cagaaran waxa la dhaha in lagu hormariyo. Qorshahani muxuu soo kordhinayaa? Wuxuu soo kordhinayaa qorshahani isbeddelka qaranka, wuxuu xoojinayaa kobaca dhaqaalaha, maalgelinta wax soo saarka iyo tamarta, dib u habeynta lagu xoojinayo amniga iyo maamulkiisa, ballaarinta adeegyada arrimaha bulshada, asigoo horumarinaya arrimaha caafimaadka, waxbarashada, abuurista fursado shaqo ama waxa la dhahaa job creation, siyaasadda wax ku oolka ah oo wax ka qabanaysa caqabadaha arrimaha caqabadaha cimilada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin waddooyinka, tamarta iyo adeegyada dijitaalka ayaa lagu horumarinaya. Qorshahan waxa uu ka hadlayaa ama qorshahan wuxuu ka dhashay la tashiyo ballaaran oo lala yeeshay hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, ganacsatada, hay'adaha horumarinta ka shaqeeya, bulshada rayidka. Waxaan dhammaantood ugu mahadcelinaynaa bahwadaagta, qof kasta iyo hay'ad kasta roolkii iyo doorkii ay ka qaateen diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka. Dowladda Soomaaliya waxay bilaabi doontaa hergelinta qorshahan cusub ee qorshaha isbeddelka qaranka, iyadoo loo marayo barnaamijyo iyo dib u habayn siyaasadeed si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka wax ku oolnimada ah iyo waafajinta mudnaanta qaran. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyaasha, ganacsatada, bulshada rayidka, hay'adaha horumarinta in ay si wada jir ah ugu shaqeeyaan hirgelinta qorshahan si Soomaaliya ay u gaarto horumar waara. Aad iyo aadaa umahadsantihiin bahda miidiya iyo shacabka Soomaaliyada oo fiirsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom.
Waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.